Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawa waalbagdaa. Shaydaanku wuxuu doonayaa inuu dhexdiinna cadaawad ku sameeyo iyo caro khamrada xaggeeda. Markaad khamriga cabtaan, maxaa markaa dhacaya? Walbagdaa. Waxaa kaloo dhacaya wayasudakum can dikri illah. Qof khamri cabaa Ilaahay xusi maayo tabaaraka wa tacaala, khayrkiina waa laga awdaya. Fahal antum muntahuun? Can salaa, salaadna tukan maayo. Haddana intaa markii uu ku darsaday baa Ilaahay wuxuu yidhi: fahal antum muntahuun? Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu wuxuu yidhi: intahaynaa, intahaynaa, hadday baashu saas tahay waan ka harnay oo mar dambe u noqon mayno. Inay dadka laayaan iyo inay iyagu islaayaan iyo inay fasaad ku sameeyaan, intaba iyadaa sabab u noqonaysaa. Wuxuu nabigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam 40 beri inaan laga aqbalayn salaad qofkaas. Soo maaragti? Weliba markii haddii uu toobad keena buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, toobadii waa laga aqbalayaa, laakiin haddii uusan toobad keenin uu saa uu ku dhinto, wuxuu yidhi nabigu sal alay wasalam, Ilaahay dushiisa waxaa inuu ka waraabiyo min tiinati alkhabaal. Waa markaasaa nabiga la weydiiyey, maxaa laga wadaa? Markaasuu nabigu sal alay wasalam, waa carunka iyo dhiigga iyo malaxda ehlu naarka ka soo baxaya ayaa qof lagu quudinaya qofkaas yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam. Waxaasa waxaa looga dhigayaa cabitaan haddii uusan ka noqon ee saa uu ku wadayo nabigu sala Allahu alay wasalam. Cuthmaan ibni Cafaan radi Allahu canhu ayaa waaniyey saxaabada, khudbuu jeediyey. Markaasuu yidhi: war ka dheeraada umul khabaa'ith. Markaasuu wuxuu soo qaatay qiso saxiixa oo sunanka ku taalla. Wuxuu yidhi, nin meel Ilaahay ku caabudi jiro oo Ilaahay u go'ay baa qof dumara waxay damacday inay fitnayso oo diinta ay ka fitnayso. Qoftiibay usoo ninkiibay usoo cidirsato, waxay tidhi: iigu yeera ninkaas caabidkaa, waxaan ka rabaa shahaado, markhaati baan ka rabaa, iigu yeera. Ninkii baa loo yeeray, gurigiibuu soo galay. Gurigu markuu guri dheer buu ahaa. Guriga marka albaab kasta markuu soo galo hoos bay ka xiris. Markaa dabaq markuu dabaqa koowaad soo galay way xirtay, kii labaad buu soo galay waa xirtay, kii saddexaad buu soo galay waa xirtay, gurigii o dhan way kusoo xirtay. Meeshii ugu dambaysay markuu marayo baa wuxuu meeshii ugu tegay iyadii iyo koob khamri ah iyo wuxuu ugu tegay ilmo yaroo meesha jooga halkiis, waa meeshii ugu dambaysay. Markaas tiri: dhegayso, saddexdan arrimood oo aan ku farayo mid ka mid a haddaadan samayn, waa qaylinayaa, waxaan leeyahay xumaan buu igu sameeyey, waana ku ceebaynaya. Kow, aniga inaad xumaan igu samayso, iyo khamrigan inaad cabto koobka ah. Tan saddexaadna waxa weeye ilmahan inaad disho, inaad dhiig gasho, ilmahaad disho. Ninkii hadduu xoogaa fiirfiiriyey wuxuu is yidhi: maxaa roon? Khamrigii buu cabbay, koobkii khamrigaa buu qaatay, khamrigii buu cabbay. Markuu koobkii dhamaystu yidhi: ii siyaadiyo, igu celi. Markaasi u siyaadisay, zidni, zidni. Markuu ka dhargay buu iyadiina xumaantii ku sameeyey. Xumaantii iyadii markuu ku sameeyeyna ilmihiina waa dilay. Hal dembi ayuu ka cararaya, maxay u geysatay saddex dembi? Saddexdii dembi oo uu kala doonay saddexdiiba waa gelis. Baashaan marka waa bahal halis oo qofka cabba iyo qofka maaragtay isticmaala iyo kangado oo dhanba waaba nacladan yihiinba. Qof nacladana Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda midna uguma taallo waxaa la yidhaha naxariis. Marka in laga wada hortago baashaas, waddanka laga zuuliyo ayaan ku talinana. Ayagana raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.